Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goral goorta nii soo gaaro, followga iyo sharetiga, like-ta waa dhankiin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood. Midna waxay ku socotaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, midna waxay ku socotaa reerkan huganta ah ee attack-ga samaynaya. Waaya, haddaba dhammaan shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Salaan kadib, wixii shalay ka dhacay magaalada Burco aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiinse halkan waxaan ka caddaynayaa inayna matelin dadka ay sheeganayaan, inayna matelin dadkaa sharafta leh ama beesha ballaaran ee Garxajis la yidhaahdo. Waayo, nimankii shalay falkaa ku kacay waxay ahaayeen niman dayday ah ama nimanka loo yaqaano mooryaanta, rabana in sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyeello u geystaan. Sidayna ogsoonnahay, laba wada dhalatay baa siyaasad isku qabsata, wayna dhammaatay taa. Laakiinse nimankaa waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah Xuseen Cabdi, in ayna matelin beeshaa sharafta leh ee Somaliland ku suntan ee Garxajis. Kuma suntana, shaq iyo shuqulna kuma laha. Waa niman ummad kale u adeegaya, rabana in la yidhaahdo magaaladii Burco wax ka dhacay. Oo waxaynu ognahay culummada Garxajis, siyaasiyiintii Garxajis, ganacsatadii Garxajis in ay ka hor yimaadeen. Waxaa saa u leeyahay, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ogsoonaataan ama maskaxdiina aad ku haysaan in nimankaas reerna ayna matalin, inay nimankaa yihiin niman loo soo dhexmaray Somaliland, inay yihiin niman ka xun. Hadda waa shakhsiyaadka, niman ka xun inay yihiin wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid Allah cid loo eeday kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa sidaasaanu leeyahay waxa weeye, dadka qaar, khaasatan dadka Soomaalida, weliba nimanka huganta ah ama nimanka Daarood ee goos dambeedka ka qoslaya, waxaanu leenahay reer ay matalaan ma jirto. Reerkaa hadal haysaan ee had iyo jeer ee afka aad ku haysaan ee aad tidhaahdaan waa Garxajis ayaa waxaa sameeyey, Garxajis baa waxaa sameeyey. Garxajis waa niman Somaliland deysar ah, waa niman waddanka qaybtoodii ka soo qaatay, waa niman waddanka soo xoreeyey, waa niman Somaliland deysar ah. Waxaa caddeen u ah siyaasiyiintoodii, culimmadoodii, cuqaashoodii, shacabka dhammaan Garxajis way ka xumaadeen, falcelinna way ka sameeyeen. Marka Daaradoo idinkana taa ku liqa, haddaba liqa, ayadoo weliba bilaa biyo ah inaad liqdaan. Waayo, nimankaa shilimaad yar bay rabaan sumcadda Somaliland inay dhaawacyo u geystaan, laakiin laga yeeli maayo. Walaa anigoo Xuseenana ka yeelaynin, kana soo jeeda galbeedka Somaliland, gobolka Awdal, wallahi inana ka yeelaynin. Waayo, waxay nagu filan wadajirka Somaliland. Waxaynu ognahay cadowga halkaa taagan ee Somaliland horumarkeeda ka xun, waxaa markuu maqlo goosdabeedkaa bay ka qoslayaan, laakiin annagu cadow u jaba mayno haddaynu nahay Somaliland. Wuligeennaba libinta annagaa iskale. Waxaan waa haybad Ilaahay bixiya. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaad maskaxdiinna iyo maankiina ku haysaan nimankaa daydayga ah ee shalay gaariga la baxsaday in ayna matali karaynin reer. Reerkaana waa reer sharaf leh, reerkaana waa reer xariir ah, reerkaa Garxajis waa reer Somaliland ku suntan. Laakiin afartan nin ee qaldan ee shalay waxaa ku dhaqaaqay cid ay matalaan ma jirteen. Nin walbo Somaliland deysar ah aragti aad ku aragtana inaad gacanta ku dhigto waa mid waajiba. Taa marka halkaasaan kaga tago. Nimankan Daarood waxaan leeyahay, niman yahow, aniga horta waad igu wareeraysaan, wax alla waxaad iga qaadi kartaanna ma jirto.
Luuqa waad iga buuxiseen. Anigu Xuseen baa la yidhaahdaa, ma jooga Boosaaso, mana jooga Garowe ama dhul Daarooduu leeyahay ma joogaanu. Aniga waxaa xaq igu ah oo haddee shukran cala alwaajib ay tahay eegada oo waajib muqadas ay ugu tahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan difaaco. Haddaad leedihiin maxaad saa uga hadlaysaa Somaliland, who I am, anigu kumaanahay? Dhagaha fura Daarooda u sheergareeye. Anigu kumaanahay? Anigu waxaan ahay Somalilanderser, anaana xaq u leh in aan difaaco waddankayga huganta iyo nimanka Daaroodiisa iskugu yimid. Idinka Daaroodo idil baad isku aruursateen, ayaad isku habarwacateen. Anna inanka reer Shii Isxaaq waa garabkayga weeyaan xaqiiqiyan. Somalilandna waynu wada leenahay. Kuwa furunta hore ku jirana waa niman reer Owdalo bartaa niga tooganaya. Bakdan iyo buqdan iyo nacnacdan, war kuwiina caytamaya, kuwiina ceshada, markaasina anigu joogaynaa. Laakiin kuwiina intaad leedihiin ha socdaan, annagana waynu soconaynaa. Hanjabaad, who I am horta anigu Somalilanderser baan. Hanjabaad waxba lagama qaado. Hanjabaad anigu waxba lagama qaado. Weliba dubbaha sidaa lila dhic, anigu dubbe dhac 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 isu soo habar wacda. Ilaa nimanka Daarood in runta loo sheego maba ogola. Walaahi bilaahi tallaahi, raggooda iyo dumarkoodaba luuqayga way buuxiyeen. Maxaad la calaacalaysaan? War anigu reer uma hadlay, anigu I'm Somalilanderser, anigu Somaliland baan ahay. Sida idinku ninka Mareexaan Daaroodnimaad ugu yeeranaysaan ayuu inanka reer Shii Isxaaq oo aniguna walaalkay yahay, Somalilanderser uu yahay. Dal iyo dad iyo calan bay naga dhexeeya, dad wada dhashay baynu nahay. Kan Mareexaanaad u yeeranayso maxaad ugu yeeranaysaa ad u difaacaysaa? Waa Daaroodism. Ninka Mareexaan ee jooga Gado ee ka hadlaya bariga gobolka Sool, ma isagaa deegaana? Maaha, waa Somaliland weeyaan bariga gobolka Sool. Aniga xaq baan u lehay inaan ka hadlo, laakiin kaa Garowe jooga ama Boosaaso jooga xaq uma laha. Ninkiinaan dhukaranay Kabtan Ayuub maxaa ka qusaya Lascaano? Waa kan ka hadla, dhacdhacdhacdhacdaa yidhaahda. Ma Soomaaliya meesha? Waa Somaliland. Anna taaban anna u hadlayaa Somaliland. Maad ka xun tihiin? War anigu wax alla waxaad iga qaadi kartaan oo Ilaahay abuurtay wallahi inaysa jirin, billahi tala nin loo hanjaban anigu maahay. Anugu taa baa anigu nii sheega. Haddaba isa soo wada aruursada Daaroodoo dhanba, halkaasna waynuga tooganaa, aabbihiinana waynugu wasnaa. Weligiina taariikhiyanna dad laga adag yahay baa tirin, waa naga adagnaa. Somaliland midnimadeedana waa mid muqadas ah. Somaliland midnimadeeda waa mid lama taabtaan ah, waayo anaa ka soo jeeda. Inaan difaacdana waa mid igu qasab ah oo haddii aan laga baryaynin oo weliba dhiiggaygaan u shubayo, furunta laynkan ku tagaya. Maxaad sheegaysaan Daaroodo? Nacrad baa dushiina hayday. Maxaad sheegaysaan? Waxaad tihiin dad xanuunsanaya. Waa marka aan leeyahay Daaroodku in ayaga ay hadlaan ee bulshada Soomaalida waxaan jirin ay ku shubaan bay rabaan, laakiin runta in loo sheego ma jecla Daaroodku. Waa aqasunnaas isku soo wada dub gebigoodba. Xanuun baa inii haya, xanuunka haya Daarood, wallaahi bilaahi tallaahi cidna ma hayo. Marka anigoo Xuseen ah ayaa difaacanaya Somaliland. Idinku maxaa tihiin? Waa soo habar wacateen. Hugan haddaad tihiin, waad soo habar wacateen. Marka idinku waad saxsan tihiin. Waryaa isla xishooda, dulli baad tihiine. Oo Soomaalida markaan leeyahay Daaroodku waa cad qurmay ee ku dhex jira Soomaalida, waa kuwaayoo miran weeyaan. Waa waxa aan sheegayo, waa run. Daarood haddaad aragtay, wasaqna aragtay. Anaa halkan ka caddaynaya.
Marka anigu haddaad u baahan tihiin baan kuulada barta aan deganahay xataa kaalaya. Aynu ognahay qaarkiinna magaalada aan wada joogno. Wallaahi bilaahi tallaahi, halkan ma taqaanaan. Garawa ma aha, Boosaasana ma aha. U fiirsa haddaba, Garawa ma aha, Boosaasana ma aha. Halkan anaa power kule aniga. Dalkan ma taqaanaan. Haddaad xishoo weydaan, ilaa xishood ma garanaysaane, cid naga xishoonaysa haba yaraatee uu Ilaahay abuurta male. Waayo waxaad tihiin kan kale ku dhex jirta dadka Soomaalida. Haddaad idinkiisu soo wada aruursateen, rabtaan inaad qarannimadana dhaawacaad u geysataan, anna idinkaa dhaawac nii geysan. This is bullshit. Waa dad sanka laga qabsada baa tihiin, tooda un eeganaya, tooda un saxsan. No, siyaasaddiini la fahan, waa la fahmay. Marana rabtaan inana kala qayqaybisaan, odayaashan aad lacag siisaan, iyo mar aad reer reer rabtaan inaa annaga noo kala dhigtaan. No, la yeeli maayo taas, mana dhacayso. Somaliland waa mid. Ogsoonaada dabadhegihiinna fura Daaroodow. Halkan qaranka Jamhuuriyadda barakaysan oo Ilaahay ka xishooday ee Somaliland la yidhaahdo ayaa anigu u fadhiyaa. Daaroodoo fog baad sheegaysaa, walaalkay hadduu ka hor yimaado waxaan raalli kahayn bartaan laga joogto. Qarannimada waa wax loo dhasha weeyaan. Somaliland deysarnimadan waa loo dhashaa, waayo anigu waan u dhashay. Haddaad reer Shii Isxaaq naceeb u qabtaanna, waa walaalkay, waa nin Dir oo weliba nin Mahadir ah, anna nin Madluug Dir baan aniga Samaro Saciid ah. Waayo idinka gebigiina waa is wada wacateeno, waa isku habar wacateen. Maxaad kalaad ii sheegaysaan? Hanjabaadda iyo waxaad ka sheekaynaysaan. Aha, nin loo hanjaba miyaanu? Ciddii taqaanaa ay taqaanaa, cidda magaalada ila deganna way garanaysaa. Waddankiina waa naga adagnahay oo Geeska Afrika, halkanna waa naga adagahay anugu. Waxa kalaad ii sheegaysaan waa maxay? Marka khiyaarta waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamatihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.